بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaanu ku jirnay masaa'il ka hadlaya alxukm bikayri ma anzala Allah. Saddex masalo ayaanu ka soo baxnay. Masalada afaraad oo aanu rabnay inaan ka hadalno oo calaaqada iyo xiriirka la leh alxukm bikayri ma anzala Allah, oo laga wado in laysku xukumo wixii Alla soo dejiyey waxaan ahayn. Masalada afaraad waxay odhanaysaa xaakim waxaa la yidhahdaa almubadil la yidhahdaa jira oo gaala. Waxaanu soo fariisinay casharkeennii hore alxukm bikayri ma anzala Allah inuu yatanaawal alkufrayn alasqara walakbar, waxa kala saarayana inuu yahay istixlaalka, oo hadduu istixlaal la socdo ama ziyaado kale ha wato oo tafdiil iyo musaawaad iyo sharciga ilahi in lala sameeyo in lala fiicnaysiiyo ha la socdo, ama istixlaal keliya ha ahaadee inuu gaalnimo yahay. Haddii aanu istixlaal la soconna qofku inuu ama caasi yahay ama uu yahay mukhti uu yahay ee markaas lahu axkaam almukhti'iin. Waxaa jira xaakim isagoo gaala oo la yahay alxaakim almubadel, xaakimkii sharciga bedelay. Waa kee? Waa qofkii sheegta waxa uu xukumayo inuu xukunkii Ilaahay yahay ama inuu xukunka Ilaahay iyo xukunkiisu isku mid yihiin ama inuu xukunkiisuba ka fiican yahay. Waa un iska mustaxilkii waxbuu xukumay, waa xukunkii Ilaahay buu yihi, ama wuxuu xukunkaygaan iyo xukunka Ilahay waa isku mid buu yihi, ama waa ka fiican yahay. Wuxuu qaadanayaa mubadel buu qaadanaya, wuxuu qaadanaya xukunka maxay inuu yahay xaakim mubadel ah. Ibn alcarabi almaliki raximahu allahu tacaala, alimaam Ibn Alcarabi Almaliki baa markuu ka hadlayey mas'alada wuxuu yidhi: qaala almas'alatu alxaadiyatu casharata qowluhu tacaala waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. Aayadda ah ikhtalafa fiihi almufasiruuna, mufasiriinta waa isku khilaafeen. Fa minhum waxaa ka mida man qaala kuwa yidhi alkaafiruuna waldaalimuuna walfaasiquun, saddexda aayadood kulluhu lilyuhuud, muslimba ka hadli mayso, Yuhuudda gaar u tahay. Wa minhum man qaala alkaafiruuna lilmushrikuun, waman lam yaxkum bima anzala allah faulaa'ika hum alkaafiruun lilmushrikiin, waldaalimuun lilyuhuud, waman lam yaxkum bima anzala allah faulaa'ika hum aldaalimuun waa Yahuudda, walfaasiquun lilnasaara. Wa bihi aquul, anugu asagaan leeyahay buu, liannahu daahiru alaayaat, aayadaha daahirkooda wey. Qaala wahuwa ikhtiyaaru ibni Cabaasin wa Jaabir ibni Zayd wa ibni Abi Zaa'id wa bni Shubruma. Qaala Taa'uus wagayruhu laysa bikufrin yaqulu can ilmilla, ma aha gaalnimo diinta looga baxayo, walaakinahu kufrun duuna kufrin, waa gaalnimo gaalnimadii weyneed ka sokaysa. Qaala wahada warkaani yakhtalifu, wuu kala duwan yahay, tafsiilkii buu gelinaya day. Yakhtalif in xakama hadduu dadka ku xukumo bimaa cindahu waxa agtii yaalla calaa annahu min cindi illaahi, wixii Alla soo dejiyey inuu yahay, fahuwa tabdiilun lahu, waa bedelid, yuujib alkufra, waajibinaya inuu gaaloobo. Wain xakama bihi hadduu ku xukumo hawan hawo wa macsiyatan fahuwa danbun tudrikuhu almakfiratu, makfirada Alle ayuu heli karaa calaa Asli ahli sunnati, asalka ahlu sunnaha annagoo ku soconna, fi lgufraani lilmudnibiin, dadka dambaabay inuu Alle u dhaafi karo. Marka waa tafsiilkii intii unbuu keen buu soo celiyey, laakiin bicibaara ukhraa. Haddii uu waxaan aaminsan yahay inuu xukunkii Ilaahay yahay ama uu la mid yahay ama uu ka fiican yahay ama uu jaa'isba tahay, muxuu noqonayaa? Kaafir buu noqonaya. Haddii kalena muxuu noqonayaa? Caasi mudniba. Abu Cabdillahi Alqurdubi isaga laftirkiisu sidaas ayuu odhanaya. Laftirkiisu intaa hadalkaa laftirkiisoo kale soo raray. Markaasuu wuxuu odhanayaa qaala Alqushayriyu wa madhab alkhawaarij, khawaarijta madhabkoodu ana man irtasha, qofkii rishwo sameeya, qaata laaluush, waxakama bigayri xukmi illah, xukunka Alle waxaan ahayn dadka ku xukuma, fahuwa kaafir. Wacuziya haada, warkaa wuxuu u tiiriyey ila Alxasani waasudiyi oo min asalaf ah, mufasiriin ah.
Sheikhulislaam Ibnu Taymiyata raximah Allahu tacala wuxuu leeyahy: walinsaanu, insaanku, mataa xallala, markuu xalaaleeyo, alxaraama, xaaraan markuu xalaaleeyo, almujmaca calayhi, laysku waafaqsan yahay. Day waa qeyd muhima. Qofku hadduu xalaaleeyo xaaraan laysku waafaqsan yahay, ama xaaraan laysku khilaafsan yahay hadduu dee xalaaleeyo kuma jiro. Aw xarama, ama xarimo, alxalaala almujmaca calayh, aw bedela sharca, sharciga uu bedelo almujmac calayh, kaana wuxuu noqonayaa kaafiran biitifaaqi alfuqahaa. Wa fii mili hada, kan oo kale baa nazla qowluhu kusoo degay calaa axadi alqowleyn: waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, ay huwa almustaxilu, waa midka banaystay biyo lilxukmi bigayri ma anzala Allah. Warkii waa dhameeyey. Marka Ibnu Taymiya ayaddu yay ka hadlaysaa biyo almustaxilu lilxukmi bigayri ma anzala Allah. Istixlaal marka haddaan duusan la socon maya. Wuxuu yidhi day qaala: walafdu sharci, asharc yuqaalu waxaa la yihaha fi curfi nnaasi, dadka curfigooda, calaa halaati macaanin: asharcu almunazal, sharciga soo degay, wahuwa maa jaaa bihi rasuul, wahada yajibu, waxa waajiba, itibaacu, in la raaco, waman khaalafahu wajabat cuquubatuhu. Athani, ka labaad, alsharcu almuawal, wahuwa aaraa'u alculamaa, culummada ra'yigooda weeye, almujtahidiina fiiha, ka madhabi Maalikin wanaxwihi, fahada yasuuqu, way bannaantahay, itibaacu, in la raaco, walaa yajibu, waajib maaha, walaa yaxrum, xaaraan maaha. Madhabka Maalik, Shaaficina raacdid waajibna maaha, xaaraanna maaha. Walaysa liaxadin, qofna uma banaana, an yulzima cumuuma annaasi bihi, dadkao dhan inuu ku khasbo, walaa yamnacu cumuuma annaasi bihi, dadkao dhanna u diido, u yidhahdo lama raaci karo, cidna uma banaana. Athaalithu asharcu almubadel, wahuwa alkadibu, beenta weeye, cala Allahi wa rasuulihi sala allahu alay wasalam aw cala annaas bishahaadaati zuur wanaxwiha wa dulmi albayin. Faman qaala, qofkii yidhahda, ina hada min sharci illah, beenahaas sharciga ilahay bay ka mid yihiin, faqad kafara bilaa nisaac, kaman qaala ina addama walmaytata xalaal. Qofkii yidhaahda dhiigga iyo baktiga waa la cuni karaa, waa xalaal yidhahdo, way banaanta, muxuu noqonayaa? Gaal. Xataa marka sharciga mubadelka axaadiista makduubada iyo tafaasiirta maqluubada baa ka mida buu leeyahay. Masalada saddexaad waxaa weeye, shanaad, masalada saddexaad, shanaad, xukmu llaahi caamun fi lxuduudi wa fii gayriha. Waa masalada hadda ayaan ka niqaashaynay. Xukunka Ilahay xuduudda khaas kuma ah, xageebuu gelaya? Xuduudda iyo keyrkeed intaba waa gelaya. Qofka marka waxaa waajib ku ah sharciga Ilahay inuu ku dhaqmo fii kulli sagiiratin wa kabiira, wax yar iyo wax kastoo weyne waa inuu sharciga Ilahay waafajiyo, waajib bay ku tahay. Sheekh Islam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala wuxuu leeyahy: wa kullu man xakama, qof kastoo kale xukuma, bayna ithnayni, labo, fa huwa qaadin, waa qaadi, qaadi magacaasu qaadanaya, sawaaun kaana ahaya saaxiiba xarbin, waa ninka dagaalka hogaamiya, aw mutawali diiwaan, waa midka maaliyadda iyo haya iyo magacyada mushaaraadka iyo waxaa, aw muntasiban lilixtisaab, midka u istaagay inuu ka ajar dalbo, bilamri bilmacruufi, wanaagga inuu dadka amro, wanahyi can ilmunkar, xata aladii, midka yaxkumu, kala xukumaya, bayna asibyaani, caruurta farbaradka, fi lkhutuudi, farta. Laba arday baa waxu yeelinaysay, farqurxintaa ku tartarsiinaysay, xaakim baa tahay. Fa ina asaxaabata, saxaabada, kaanuu waxay ahaan yacuduunahu kuwii ku dara min alxukaam. Laba qof haddaad gar xukumaysid, sheeko caadiya hadday kuula yimaadaan iyo noo garqaad ama na dhegeyso ay ku yidhaahdaan, xaakim baa tahay. Haddaa wax yar ku leexatid amaba isla mid ka shactirayso aad kan kale ku leexisid, maxay noqonaysa? Xakamta bigayri ma anzala Allah. Citri wuu gaaloobayaana ma jiro qofkaas, laakiin inuu khalad iyo dulmi sameeyey waa iska cad. Mar kale wuxuu yidhi: wakulu man xakama, qofkii kala xukuma, bayna ithnayni, labo, aw daa'ifatayn, lama daa'ifo, fii diinin, ku kala xukuma diin, aw dunyan, ama adduunyo, fahuwa qaadi. Qofkii markaa kitaabka iyo sunnada ku khilaafa qadiyad ka mida qadiyadaha oo wax kala xukumahay, waa qaadin bigayri ma anzala fi hada alqadiya, waana aathimun, waana kaafirun kufran asqar hadduusan istixlaalin, hadduusan istixlaalin. Taasi marka waxay kutusaysaa inaan aayadahan daahirkooda la qaadan. Aayadahan waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum alkaafiruun fa ulaika hum alfaasiquun iyo aayadaha la midka inaan daahirkooda la qaadana, tafsiilka la geliyo. Masalada lixaad waxaan odhanaynaa, ogow, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hayna wada waafajiyee.
Tafsiil la'aanta, inaan la tafsiilin aayadaha oo aan xukun bikayri ma anzala laba loo kala qaadin, oo daahirka aayadaha sidaa loo qaato, oo aan tafsiirka salafka iyo culummada loo noqon, oo aayadaha daahirkooda sidaa loogu dhego, waa madhab alkhawaarij. Aayadaha in daahirkooda la qaato, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika hum alkaafiruun, waa gaal la yidhahdo, waa maxay? Waa madhabka yaa leh? Khawaarijta. Anagu kuguma oran, raggii khawaarijta yaqaanay baa yidhi. Bal u fiirso, naqliyaan samayn doonaa. Naqliyadan waxaa uga soo horraysiinaynaa Saciid ibnu Jubayr, waa taabici. Wuxuu yidhi day, bal u fiirso, Ajuri baa soo raraya kitaabkiisa Ashariica, wuu inoo yaalaa maktabadda, kitaab Ashariica lilajuri. Masaadir kalena waa leeyahay hadalku. Jaladka koobaad 342 buu ku qoran yahay. Wuxuu leeyahay: wa mima waxa tatbacu ay raacdo alxaruuriyatu. Xaruuriyada ma taqaana? Khawaarijtii kuwii Cali la diriiray meeshay isku aruursadeen baa xaruuraa la oran jiray, markaasaa loo nisbeeyey, waxaa leeyahay alxaruuriya. Oo min almutashaabihi, aayadaha aan macnahoodu dhinac u caddayn, qowluhu tacaala: waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Aayaddaasoo marka nab lagu yidhaahdo sida korontadii, oo qofkii alxukm bikayri ma anzala Allah dhakada laga saaro, waa maxay? Waa madhab alxaruuriya. Yaqra'uuna macaha, waxay la akhrinayaan, uma aladiina kuwa kafaruu gaaloobay birabbihim Rabbigood bay yacdiluuna cid kale ku lamaanayaan. Faidaa ra'uu markay arkaan alimaama madaxweynaha oo yaxkumu xukumaya bigayri alxaq, xaq waxaan ahayn, qaaluu waxay odhanayaan qad kafara, waa gaaloobay. Waman kafara, qofkii gaaloobamana, cadala birabbihi, rabbigii buu cid kale la sima, faqad ashraka, shirki buu sameeyey. Fa haaulaa'i kuwaan alaimatu madaxda mushrikuuna mushrikiin wey. Fayakhrujuuna way baxayaan dagaal, fayafcaluuna waxay samaynayaan maa ra'ayta waxaad aragtay oo qarax iyo dil ah, liannahum iyaga yata'waluuna hadi alaaya, aayaddaanay awilanayaan. War bal hadalka adday soo maaha. Hadda maxaa waxa ugu badanoo dhiiggu ku daadanaya? Waa aayadda macnaheed, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika hum alkaafiruun, dadka lagu laynay. Ibn Cabdilbar, alimaam Ibn Cabdilbar, soo ma taqaanaan? Tamhiidka iyo istidkaarka iska leh, qarnigii shanaad meelahaasu ahaa, shantii boqolaad waxbaa u dheer, bal qarnigii lixaad inuu ahaa baan filaya insha Allah. Wuxuu yidhi: waqad dallat way dhuntay buu yidhi jamaacatun koox oo min ahli lbidac min alkhawaariji walmuctasilati fii hada albaabi, baabkan takfiirka. Faxtajuu waxay xujaysteen bihadihi alaathaar, aathaartan oo axaadiid, wa milaha iyo kuwo la mida, fii takfiiri almudnibiin, dadka dembaabay inay gaalaysiiyaan. Waxtajuu waxay xujaysteen bikitaab illahi, min kitaab illahi, kitaabka Alle xaggii, biaayaatin aayado laysat aan ahayn calaa daahiriha, daahirkeeda aan ahayn, mila qowlihi caza wajal: waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika hum alkaafiruun. Iyaduu soo hormari aayadda marka daahirkeeda in laysaga dhagaa waa maxay? Madhab alkhawaarij walmuctazila wey. Wa qowlihi an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun bay ku dhegeen. Wa qowlihi in nadunnu ilaa danna wama naxnu bimustaqiniin, wa qowlihi wainhum ilaa yakhrusuun, wa qowlihi wahum yaxsabuuna anahum yuxsanuuna sunca wanaxwi hada. Waruwiya waxaa laga wariyey can Ibni Cabaas fii qowlihi caza wajala, waxaa looga wariyey waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika hum alkaafiruun, qaala wuxuu yihi: laysa maaha bikufrin yanqulu can ilmilla walaakinahu kufrun duuna kufrin. Tamhiidka waaba inoo yaallaa mujalladka 17aad safxada 16 ka fiiri. Wa qaala Jasaas oo mufasir ah raximah Allah: waqad ta'awalat alkhawaariju, khawaarijtu waxay awilatay haadihi alaaya, aayadan, aayadda buu sheegaya waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum alkaafiruun, calaa takfiiri man qof inay gaalaysiiyaan taraka ka tagay alxukma inuu dadka ku xukumo bima anzala Allah min gayri juxuudin laha. Shuf, warbal u fiirso, khawaarijtu waxay aayaddan dusha ka saareen oo gaalaysiiyeen qofka xukunka Alle ka tegey isagoo aan diidanayn kitaabka Ilahi subxana wa tacala iyo sunnada nabiga alayh salatu slam aan diidanayn, qofka ka tegey kaasay gaalaysiiyeen. Wa akfaru bidalika, waxay kaloo ku gaalaysiiyeen aayaddan kullu man casa Allaha, qofka Ilaahay caasiya, bikabiiratin aw sagiiratin, waayo waa xukmullahi bay leeyihiin, xukmullah. Faadaahum dalika, wuxuu u keenay warkaasi ila alkufri, inay iyagu gaaloobaan, wadalaali bitakfiiri alambiyaai, takfiirihim gaalaysiintooda alambiyaa bisakaa'iri dunuubihim, oo nebigii dembi ku dhaca waa gaal bay yidhahdeen yara liannahu xakama bigayri ma anzala Allah. Soo ma aragtid? Axkaam alqur'aan liljasaas, mujaladka labaad, safxada 534. Washeekh lislaam Ibnu Taymiya raximah Allah tacala wuxuu leeyahy, Ibnu Taymiya raximah Allah tacala: Wa qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimu tasliima. Aayaddaa Suuratu Nisaa, aayadda 50 iyo aayadda 65aad wey. Wuxuu alla yidhi: falaa maya, warabbika rabbigaabaan ku dhaartay, laa yu'minuun ku rumayn mayaan, xataa yuxakimuuka ilaa ay xaakim kaaga dhigaan midka kala xukumaya, fii maa shajara baynahum waxay isku qabtaan. Bimacnaa waxaa weeye kitaabka iyo sunnada ciddii aan xaakim ka dhigan inaysan rumayn alle. Uma laa yajidu aysan helin fii anfusihim naftooda dhexdeed xarajan wax dembiya xaraja aysan dareemin mima qadayta wayusallima tasliima. Qaala faman lam yaltazim, qofkii aan isku laazimin taxkiim Allah xukunka Ilaahay iyo wa rasuulihi fii ma shajara baynahum, faqad aqsama Allahu, alla waa ku dhaartay, binafsihi annahu laa yu'min. Wa ama man qofkii kaana ahday multaziman qof laazimsan, yani arkay inuu laazim ku yahay lixukmi illahi wa rasuulihi baatinan si muuqarsoonaya wadaahiran, walaakin casaa ilahay ku caasiya, watabaca huwa hawadiisa raacay, fahada bimansilati amhaalihi min alcusaat, cusaadu lamidi amhaalihi kuwa zinaysanaya xukunka ilahi bay khilaafeen, kuwa xadaya xukunka ilahi bay khilaafeen, kuwa wax dilaya xukunka ilahi bay khilaafeen, kuwaasuu la mid yahay buu yidhi. Markaasuu intaa kadib wuxuu yidhi: wahadihi alaayatu aayaddan, falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuka fima shajara baynahum, fahadihi alaayatu aayaddan mimaa aayado ayay ka mid tahay yaxtaju biha alkhawaariju, khawaarijtu ay xujaystaan calaa takfiiri wulaati alamr. Aayaddan yaa xujaysta? Khawaarijta. Maxay u xujaystaan? Gaalaysiinta ayo madaxda, aladiina madaxdii day Sheekh Islam yuu difaacayaa oo leeyahay khawaarijtu yaysa gaalaysiin, aladiina madaxda laa yaxkumuuna aan dadka ku xukumayn bima anzala Allah. Ya madaxda aan dadka ku xukumayn bima anzala dee haddaysan dadka ku xukumayn bima anzala Allah, maxay ku xukumayaan? Bigayri ma anzala Allah. Haddana sheikhu muxuu leeyahy in la gaalaysiiyo aayaddan loo xujaysto maxay tahay? Madhab alkhawaarij. Markaasuu wuxuu yidhi: uma yazcumuuna waxay sheeganayaan khawaarijtu ana ictiqaadahum ictiqaadkooda iyo fahamkooda wuxuu xukmullah. Mushkiladda hadda waa maxay? Wuu ku imaanayaa ra'yigiisu wuxuu kaaga dhigaya xukunkii Ilaahay, markaasuu haddaad khilaafta ku gaalaysiinaya. Adeer dee adiga fahamkaaga wey, adaa saan fahmay maaha moogta. Aayad odhanaysa xaakimkaasi waa gaal ma jiro. Adiga aayaddan waxaa ka fahantay inuu gaal yahay, annaga waxaan ka fahmay inuusan gaal ahayn. Marka inaad fahankaagii aad tidhaahda ha fahankayga xukunkii Ilahay inta ka dhigtay dadka ku gaalaysi, waa Sheekh Islam Ibn Taymiya diidan yahay. Wa Abu Xayaan raximah Allahu tacala wuxuu leeyahy: waxtajad way xujaysatay alkhawaariju khawaarijtu bihadi alaaya waman lam yaxkum bima anzala Allah cala ana kula man casa Allaha tacala fahuwa kaafir. Qaaluu wahiya nasun, waxay nas ku tahay bay yidhahdeen, fii kulli man qof dhammaantii xakama dadka ku xukumay bigayri ma anzala Allah fahuwa kaafir, wa kullu man adnaba qofkii dambaaba faqad xakama bigayri ma anzala Allah fawajaba an yakuuna kaafiran. Day qaacidadooda iyagu waa lig. Hadda khawaarijta hadda joogtaahi waa khawaarij la yaab leh, madaxda un bay gaalaysiiyaan. Khawaarijtii hore waxay ku leeyihiin adiga khalad ma gash, wax Ilaahay soo dejiyey ma khilaafta, faqad xakamta bigayri ma anzala Allah, gaal baa tahay bay leeyihiin. Gaal baa tahay. Kuwan hadda maxay leeyihiin? Madaxda un bay maaragtay gaalaysiinaya, weliba madaxda aan u roonayn. Hadday madaxda u roonaato oo xoogaa ay lacag iyo siiyaan iska daynay way dhacdo. Marka culummadu waxay caddeeyeen aayadahan in bilaa tafsiilin la qaato oo wax qeyd iyo wax shardiga loo xilin inuu yahay madhabkee? Madhab alkhawaarij. Ugu dambeyntii waxaa kala jira nidaamka sharciga iyo nidaamka idaariga. Nidaamka sharcigaahi waxa weeye dee taxliilka iyo taxriimka iyo xuduudda Ilaahay baa leh, nidaam sharciga wey. Maxna waa nidaam idaariya. Nidaamka idaariga waa maamulka, nidaamka maamul wixii ku saabsan dee in maaragtay xafiisyo la samaysto oo wasiiro la samaysto oo shaqadii la qaybsado oo qofba meel loo diro oo ciidanka la qoro oo shaqaalaha la qoro oo mushaaraadka nidaamkaa loo bixiyo loo sameeyo oo waddo loo soo maro loo sameeyo oo yacni waxa waa maxay? Waxa waa la degsan kara, nidaam idaariya wey, sharcina shaqa kuma leh, dembina maa xaaraan, bal waaba min almasaalix almursala wey, waa wax lagu hagaajinayo. Waa maxay? Nidaamkii meel ka maarantaana ma leh, wax kasta idaariyay leeyihiin. Taa wax diidayaa marka ma jiraan.
Tafsiilkaas marka in la geliyo wey. Qaar baa marka waxay u qabaan wax kasta oo xaakimku soo saaro oo hadduu doonay nidaam idaari oo baxtiba ha ahaada inay gaalnimo tahay. Warkuna saa maaha, warkuna sidaa maaha. Nidaamka marka idaariga ahi dadka sheegay waxaa ka mid a culamada sheegtay alimaam, waxaa sheegay Maxamed Amiin Ashinqiiti kitaabkiisa Adwaa Albayaan fi Idaaxi Alqur'aani bilqur'aan uu kaga hadlay, mujaladka afaraad, safxada 110 ilaa 111 ka akhri, dabcada Cataa'aat Alcilm, Cataa'aat Alcilm. Wuxuu yidhi: kaladii yufadilu xukma dawaaqiiti calaa xukmihi. Daaquudku waxa weeye mujaawasat lxad, xadkoo la dhaafo wey. Sharciguna waa huwa ma tajaawaza bihi, kulu ma tajaawaza bihi alcabdu xaddahu, waa wax kastoo addoonku uu xadkiisa dhaafiyo oo min macbuudin wax la caabudo ah, oo matbuucin wax la raaca, oo mutaac, fahuwa kaafirun. Waana biijmac alculamaa, biijmac alculamaa, culamadu waa isku waafaqsan yihiin. Ijmaaca waxaa soo raray alimaam Ibnu Kathiir baa kusoo raray kitaabkiisa Albidaaya walnihaaya, mujaladka 17, safxada 163, ijmaaca kusoo raray. Halkaa marka waxaa ku naaqidka afraad. Hada wallahu aclam, subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.